Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisado kacsanaana oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan iyo Somaliland oo halkaasi isku hortaagan, xilli xiisadu haatan ay laba qarxi karto marba marka ka dambeysa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyin militari oo ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ka wadaan, xilli dhaqaayadu haatan u muuqdaan inay isku bedeli karaan gacqaad militari oo toosa. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland oo gaashaanka u daruurta dhammaanba hadallo kala duwan oo ay baayeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga, kuwaas waa warbaahinta caalamiga, kuwaasi oo haatan si toosa u qaaday tallaabooyin lagu tilmaamay kuwo waa carqaladeynaya jiritaanka amniga iyo xasiloonida Somaliland. Maxay ka dhigan tahay xilligan tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland? Maxaase lagu micnayn karaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal kusoo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena, xilli goodino xoog leh u dirtay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey haatan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya dib ayuu u laba kacleeyey. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tallaabo hor leh haatan u qaadaysa inay wax ka beddesho dastuurkii ku-meel gaarka ee heshiiska lagu ahaa. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegre, share garew, la soo asxaabtaada aragtana qaybta falada nugureeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba daawadayaal halkan si deg deg ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukumo channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo hela xogaha wararkeena. Furo gambaleelka digniinta si ay kugu soo dhacaan saacad kasta iyo daqiiqad kasta wararka, warbixinada iyo muuqaalada joogtadan halkan ku bayno. Waxaana si deg dega nogu heli kartaa war kasta oo ka dhaca caalamka iyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Gobolka Awdal wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in weli laga dareemayo xiisado kacsanaana, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka. Saacadii lasoo dhaafo xubno kala duwan oo maleeshiyaad ayaa ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, halkaasi oo isku hor fadhiyaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaro, kuwaasi oo haatan aagaasi ka wada dharaayo culus. Saacadii lasoo dhaafay, gaar ahaana maalintii shalay, dagaal culus oo dheliyay khasaare lixaad leh, dhimasho yar dhaawac leh ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan halka loo yaqaano ee Garbodadar, halkaasi oo ah magaalada istaraatiiji islamarkaana ka tirsan gobolkaasi. Waxaana halkaasi ku dagaalama ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, waa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Ciise iyo sidoo kale dhulba, waa maleeshiyaadka Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Saacadii lasoo dhaafay wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare lixaad loo, dhimasho iyo dhaawac leh, kuwaasi oo soo kala gaara maleeshiyaadkii dagaalamay ee aagaasi ku sugnaa. Waxaa la xaqiijiyay in ku dhawaad 10 qof ay dhimasho iyo dhaawac halkaasi ku noqoto, islamarkaana sidoo kale cardaadiqada isaga dhigeen. Waxaa sidoo kale jira gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub la kala qabsaday, siday sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Dadka dhaawacmay qaybtood ayaa loo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorama, halkaasi oo lagu kala dabiibayo haatan xaaladooda. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wararka soo baxaya waxay sheegeen haatan ay ciidamo dhexdhexaadiya ama kala dhex gala maleeshiyaadkaasi u dirta aagaasi si ay kaga hortagaan dhammaanba iskudayada kala duwan ee ka imaanaya aagaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata islamarkaana fulinaya amarka taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, sareeya guuto ninka lagu magacaabo Nimcaan Cismaan Gaxnuug, ayaa soo gaaray ama gaaray magaalada lagu magacaabo Garbadadar, halkaasi oo ay sheegeen inay ka fulin doonaan howlgallo culus oo haatan ka dhana jabhadaha hubaysan iyo sidoo kale kooxaha diidan nabadda, amniga iyo jiritaanka Somaliland, sida ay sheegaan warar soo baxaya. Maleeshiyaadka halkan ku dagaalamaya ayaa la sheegay mid kamid ah inay garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan keenayso xukuumadda ee dalka Jabuuti, oo haatan lasoo warinayo inay si weyn u barataarayso, islamarkaana sidoo kale haatan xaaladda ay u bedelayso marba marka ka dambeysa. Lama oga sida ay wax noqon karaan, waxaase jira warar xoogan oo ku saabsan arrintan, kuwaasi oo marba marka ka dambeysa soo baxaya. Wixii warar ay kasoo koraysa daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinka soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aragno, xukuumadda Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay war-saxaafadeed ay sii daysa oo warbixin xasaasi oo sii daysay telefishinka Alcarabiya, kaasi oo lagu sheegay in ciidamo kale oo ka yimid deegaano aan ahayn Somaliland ay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo la sheegay haatan in ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale dad deegaanka. Telefishinka Alcarabiya ayaa waxa lagu sheegay ama lagu baahiyay warbixintaasi oo lagu sheegay.
In ciidamo kale oo ka yimid meelo ee kala duwan ay ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo wararkaasi ay xukuumadda Somaliland ku tilmaamtay war sal iyo raad aan toona lahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in gobolka Awdal uu si buuxda u hoos yimaado maamulka Somaliland, waa maamulka Hargeysa amabase caasimadiisu Hargeysa ay tahay, haatanna looga taliyo xukuumadda Somaliland. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaas ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Somaliland oo keliya, islamarkaana aysan jirin cid kale oo halkaasi ka howlgasha. Beninta Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli Alcarabiya ay sidoo kale warisay in maalintii labaad oo xiriira iska horimaadyo ay ka socdaan gobolka Awdal ee waqooyi galbeed Somaliland. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dagaalka u dhexeeya ee ama u dhexeeya kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo sidoo kale xoogo hubaysan oo si weyn kaga soo horjeeda kala goynta Soomaaliya, sida markaasi ay ku doodeen ama ay ku dooda telefishinka Alcarabiya. Gobolka Awdal ayaa hore loogu tirin jiray deegaanada ugu xasiloon, waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey oo wajahaya xiisado amni oo sii kordhaya, kuwaasi oo abuuray walaac horle iyo sidoo kale xasarado waaweyn oo ka dilaacay deegaanka, sida ay muujinayeen warbixino kala duwan oo la baahiyey maalmihii tegey. Somaliland ayaa guud ahaanba bilihii lasoo dhaafay la daaladhacaysay cadaasyo amni iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo ka jira qaybo ka mida waqooyiga iyo galbeedka Somaliland. Dhaqayadan ayaana inta badan salka ku haya maleeshiyaad hubaysan iyo khilaafaad iyo beereedyo leh wejiyo siyaasadeed, kuwaasi oo haatan ka dhex aloosan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale dhacdooyinkan ay mar kale indhaha kusoo jeedeen Somaliland oo ku dhawaaqda madax banaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse aan weli aqoonsi rasmi ah ka helin ama aan aqoonsi caalami ah ka helin beesha caalamka, taasi oo haatan u xusul dubaysa inay si rasmi ah u xaqiijiso aqoonsigeeda. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay tabinaya isku dhacyo goosgoosa oo ka dhacaya aagag lagu muransan yahay iyo deegaano u dhow halka ay dowladda federaalka Soomaaliya saameynta ku leedahay, taasi oo ah deegaano ka tirsan maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ama beelaha Dhulbaantay dhulka ay degaan, gaar ahaana gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Ceyl, halkaasi oo ay haatan iskor fadhiyaan maleeshiyaadka Dhulbahantaha iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland. Dadka gobolka Awdal ayaa si weyn u diidan haatan sida ay muujinayeen tallaabooyin kala duwan oo ay qaadeen aqoonsigii Yahuuddu ay sida Somaliland, iyagoo ballan qaaday ama ballan ku qaaday inay u dagaalami doonaan midnimada dowladnimada Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ku celcelisay inay si adag uga soo horjeedo tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sida markaasi ay ku dooday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa ku adkaysatay inaysan aqbali doonin tallaabooyinka gooni goosadka oo hal dhinaca, iyadoo hoosta ka xariiqday in xal kasta oo wara uu ku imaan karo oo keliya wadahadal siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka dalka, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo kala duwan khudbado iyo sidoo kale falanqeyno kala duwan uu ka jeeday qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida iyo kuwa maxalliga. Waxa uu si toosa u difaacay damaca Soomaaliya oo ku aadan inay haatan gacanta ku dhigto Somaliland. Suurtagalnimada in awood military loo adeegsado Somaliland ayuusan sidoo kale meesha ka saarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ee kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigay aynu idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaana, daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuga tan iyo kulanta dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgalo oo nabaadino kulanta ammaana Allah.